Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subax raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dalbaday in Dhuusamareeb laga qaado ciidanka dowladda Soomaaliya ay geysay ka hor intaysan ka qaybgelin shirka ka dhacaya magaalada. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadana maanta waxay tegayaan magaalada Dhuusamareeb si ay ugu qayb galaan gogasha uu dhigay madaxweyne Qoorqoor. Xildhibaan Ilhaan Cumarna waxay sheegaysaa inay waddo qorshe magdhow lagu raadinayo dadka diyaaradaha Maraykanka ay ku dileen gudaha Soomaaliya.
Annaga waxaan ka shaqaynaynaa in la joojiyo horta kow, in uu noqdo wax la hubo oo meel fiican lagu hagaayo. Marka saddexaadna dadkii noloshoodii haddee la qaaday in mag la siiyo, ilen dowlad ahaanaan dad haddaan dilnay sharciyan international law uu ogol yahay.
15 ruux oo Soomaaliya kuna dhacay cudurka COVID-19-na waxay ku dhinteen dalka Ingiriiska. Wasiirka dib heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegay inay bilaabayaan xal welista beelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan.
Sida u dhaqsiyaha badanne aan kusoo afjarna haddii Ilahay colaadaha soo noqnoqday ee maaragtay u yaala reer Hirshabelle. Cid kastoo wax kala tabanaysa, cid kastoo maaragtay ay wax ka dhexeeyaan iyo cid kastoo colaadii ay dhex jirtay, waa kasoo gudubnay xilligii dagaalada iyo maaragtay qoryaha la isku qaadan jiray.
Wasaaradda waxbarashada Kenyana waxay joojisay qaadista imtixaan sanadeedka 2019-2020 sabab la xiriirta faafitaanka cudurka COVID-19. Dibadda waxaan idiin haynaa Abiy Axmed oo sheegay inaysan cidna ugu heebeysan doonin ka hortagga burburka dowladda Etoobiya. Cayaarahana waxaan idiin haynaa AC Milan oo guul wadnaqabad ku noqotay Juventus ka gaartay. Chelsea waxay gashay booska saddexaad ee kala sareynta horyaalka England.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Subax Arbaca ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 11aad Dulqac sanadka 1441 Hijiriya, dhanka kale 8-da bisha toddobaad Luuliyo 2020. Markana qodobadaasoo faahfaahsan. Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa dalbaday in magaalada Dhuusamareeb laga qaado ciidan dowladda federaalk Soomaaliya kol hore geysay magaaladaasi. Ilo wareedyo ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxay Mustaqbal u sheegeen in madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay madaxweyne Qoorqoor la wadaageen cabasho ay ka qabaan ciidanka Haramcad ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Waxa ay dalbadeen in laga qaado magaaladaasi haddii ay ka qaybgalayaan shirka madaxda maamul goboleedyada 9-ka bishan oo beri oo Khamiisa ku beegan lagu wado inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Qorsho kala duwan ayaa la sheegayaa in maamulka Galmudug uu u dejiyo ciidanka, waxaana warar ka soo baxaya qaarkood ay sheegayaan in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay kala hadleen dowlad goboleedka Galmudug sidii ciidanka qaar ka mid a laga soo qaadi lahaa magaalada Dhuusamareeb, halka wararka kale ay sheegayaan in magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda la dejin doono ilaa iyo inta madaxda ay ku sugan yihiin magaalada, sida ilo wareedyo ku sugan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay Mustaqbal u sheegeen. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa kol horeba dhaliilsanaa ciidanka la geeyey magaalada Dhuusamareeb ka hor intaysan qabsoomin doorashada uu ku soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa maanta la filayaa in ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, sida ilo wareedyo ku sugan magaaladaasi ay Mustaqbal u xaqiijiyeen. Wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro oo hordhac u ah madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa gelinkii dambe shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filayaa in magaaladaasi maanta ay gaaraan Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. 15 ruux oo Soomaaliya kuna dhacay cudurka COVID-19 ayaa ku dhimatay dalka Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska waxay sheegtay in 15 ruux oo Soomaaliya ay ku dhinteen tan iyo markii cudurka COVID-19 ka dilaacay gudaha dalka Ingiriiska. Waxay sheegtay in ay ka mid yihiin dad qaarkood u badan ganacsato ku sugan magaalada London, caasimadda dalka Ingiriiska. Dowladdu waxay tilmaamtay inay jiraan dad kale oo cudurka ku dhacay balse ka caafimaaday. Dowladda UK waxay qaaday xanibaada ka dhalatay cudurka COVID-19, waxaana ay sheegtay in la xakameyn doono isu socodka dadka. Ingiriiska waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dadka Soomaalida ay ku dhinteen islamarkaana ay sababsadeen cudurka COVID-19. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Maraykanka waxay sheegtay inay waddo qorshe magdhow lagu raadinayo dadka diyaaradaha Maraykanka ay ku dileen gudaha Soomaaliya. Ilhaan ayaa tilmaamtay in xiliyada habeenkii duqeynta ay dhacdo, taasina aan laga maarmin in la joojiyo, maadaama ay sheegtay in dadka la beegsanayo ka tirsan Al-Shabaab iyo dadka shacabka ay magaalooyinka ku wada sugan yihiin. Xildhibaan Ilhaan waxay dhanka kale ka jawaabtay eedeyn kaga timid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyadoo sheegtay in waxyaabaha ka soo yeera madaxweyne Trump ay yihiin waxyaaba hore looga filayo, sida ay sheegayso.
Madaxweynaha hadda saad u og tahay, markii uu haynin wax fiican uu ka sheego administrationkiisa, wuxuu raadiyaa waxyaalo uu dadka ku distract gareeyo. Inuu Soomaaliya soo qaado, aniga inuu isoo qaado, waa wax laga filanayay. Laakiin annaga runta waan ognahay, Soomaaliya waa wadan dhismooyo, waa wadan rajo fiican aan ka leenahay in meel fiican uu gaaro, waa wadan niyadeenna iyo qalbigeenna ku nool. Anigana haddee waan joogaa Washington, sharci dejiyaan ahay. Waxaan go'aankayga uu yahay in aan ku dadaalo sidii aan takoor ugu noqon lahaa sharciyaalka oo annaga dhaawac noo geynayo uu asiga wato. Saad u og tahay, droneska Soomaaliya habeen madooway dhacaan. Qofkii oo argagaxis waday keliyo ma dilaan, waxay dilaan dad masaakiimiin ah, familiyaal marmar oo kulligood iska wada jiifo. Marka annaga waxaan ka shaqaynaynaa in la joojiyo horta kow, in uu noqdo wax la hubo oo meel fiican lagu hagaayo. Marka saddexaadna, dadkii noloshoodii haddee la qaaday in mag la siiyo, ilen dowlad ahaanaan dad haddaan dilnay, sharciyan international law uu ogol yahay uuna saamaynayaa in qofkii dowlad kaleeta ay naftiisa qaado asigoo xaqdara ah in mag la siiyo.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayay taasi ahayd. Wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu sheegay inay bilaabayaan xalwelista beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa tilmaamay in guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle dagaal beeleedyadii ka dhacay in haatan wixii ka dambeeya xal rasmi ah laga gaari doono. Wasiirka ayaa dhanka kale sheegay in odayaasha dhaqanka kolka la qaado xanibaada ka dhalatay cudurka COVID-19 inay kala hadli doonaan sidii aysan dib ugu soo laaban lahayn ama dib ugu soo laaban dagaal beeleedyada ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cabdulahi Cusmaan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdikariin Cali Nuur, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan dib u heshiisiinta beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmooyinka Matabaan, Maxaas iyo deegaanada dhaca xuduudda wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya oo dagaallo ay ka dhaceen.
Inaan dardargelino, maadaama coronaviruska hadda diyaaradihii la fasaxay, in la dardargeliyo barnaamijyada dib u heshiisiinta. Waxaana bogaadinayaa oo maaragtay aad ugu mahad celinaya maaragtay maamulka gobolka dib u heshiisiintii ayaantan ay ka wadeen maaragtay soonaha Feerfeer dagaaladii ka dhacay. Inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta maaragtay noolna Ilaah subxaana watacaala ha u boogadhayo. Waxaan haddeertaan u nimid waxay tahay inaan qaab Aan kusoo noo kusii wadi lahayn dib u heshiisiintaas oo maaragtay horumar fiican looga gaari lahaa haddii ilaa yiraahdo. Taas bes maahan, waxaa jirta iyada kale arrimaha kaleeto iyadana ku saabsanaa deegaanada Matabaan iyo maaragtay Maxaas inta udhexeysa oo Maxaas wax ka soo cusboonaadeen. Ayadana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dib u soo cusboonaysiino oo maaragtay la kulmo odayaashii labada dhinac.
Waxa uu sheegay in dhankooda ay wadaan dadaalo ku aadan sidii loo xalin lahaa waxaa keena dagaalbeeleedyada.
Sida u dhaqsiyaha badanne aan kusoo afjarna haddii la yiraahdo colaadaha soo noqnoqday ee maaragtay u yaala reer Hirshabelle, guud ahaan reer Hirshabelle. Cid kastoo wax kala tabanaysa, cid kastoo maaragtay ay wax ka dhexeeyaan iyo cid kastoo colaadii ay dhex jirtay, waa kasoo gudubnay xilligii dagaalada iyo maaragtay qoryaha la isku qaadan jiray. Wax kasta maanta waxaan diyaar u nahay in wada hadal iyo maaragtay lagu dhameeyo maaragtay walaaltinimo iyo gacaltooyanimo haddii la yiraahdo. Waxaasna waxay ku dhici karaan oo keliya is-afgarad iyo in la isku imaado, odayaasha la isku keeno, dadka wax kala tabanayaan inay isla fadhiistaan miiska wada hadalka oo maaragtay loo kala garqaado haddii la yiraahdo. Waan idinka codsanaynaa in maaragtay arrintaas aad nagala qayb qaadataan oo dib u heshiisiintaas aad nala wadaag. Waxgaradka waxaan ugu baaqayaa xilli la dagaalamo hadda lama joogo. Waxaan leenahay miiska wada hadalkaan imaano, maaragtay dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinto. Wax kastana aan ku dhammayno wada hadal iyo maaragtay isdhexgal bulsho haddii ilaa yara iyo wadar ogol.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Dowlad goboleedka Puntland waxa ay soo saareen natiijada baaritaanada dad lagu shakiyey cudurka COVID-19, waxaana dhanka kale dowlad goboleedka Puntland ay sheegeen in la baari doono dad kale oo lagu shakisan yahay xanuunka dilaaga ah COVID-19, sida warkani ku faahfaahinayso Zamzam Maxamed Cali.
Guddiga ka hortaga iyo xakameynta coronavirus u qaabilsan dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay xaalado cusub oo cudurka coronavirus ah kadib baaritaano ay sameeyeen guddigooda. Guddiga ayaa waxa uu sheegay in la baaray 29 qof oo afar ka mida laga helay xanuunka safmarka ee COVID-19, iyadoo dadka xanuunka laga helayna ay da-dooda u dhexeyso 22 jir ilaa iyo 30 jir. Dadka COVID-19 laga helay ee ay soo bandhigeen guddiga xakameynta iyo kahortaga coronavirus ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay kala joogaan magaalooyinka Garowe iyo Cadaado oo laba ruux ah ee gobolka Galgaduud kana tirsan dowlad goboleedka Puntland, waa dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa cudurkan ka bogsaday saddex qof, sida lagu caddeeyay baaritaanka ay sameeyeen guddiga ka hortaga iyo xakameynta coronavirus u qaabilsan dowlad goboleedka Puntland. Tirada guud ee dadka xanuunka laga helay ee deegaanada maamulka Puntland ee shaybaarka xaqiijiyey ayaa hadda gaaraysa 341 qof, waxaana u dhintay sideed ruux, halka ay ka bogsadeen 163 qof.
Dowladda Kenyana waxay sheegtay in imtixaanka sanadkan 2019 2020 in la joojiyey ardayda shahaadooyinka ama imtixaanka sanadka geli lahaa. Dowladda Kenya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo warbixin ka soo saarta arrintaa, waxay sheegtay in iskuulada dib loo furi doono bilowga 2021, waxaana dowladdu ay sheegtay in imtixaanka la joojiyey. Wasiirka waxbarashada dalka Kenya waxa uu tilmaamay in imtixaanaadka la geli doono bisha January sanadka soo socda 2021, balse la joojiyey imtixaanaadkii shahaadiga fasalada afaraad iyo sideedaad, waa fasalada afaraad iyo sideedaad. Dowladda Kenya waxay tilmaamtay in muhiimadda ay saari doonto sida looga hortegi karo cudurka COVID-19, islamarkaana ay qaadi doonaan awaamiirta dalkaasi. Kenya iskooladeeda waxaa la xiray bishii Maaja, waxaana wasaaradda waxbarashada ay tilmaamtay in imtixaanka sanadkan dib loo dhigi doono. Goobo badan oo ay qaarkood leeyihiin Soomaali ayaa ku yaala dalka Kenya, kuwaas oo wax lagu baro ardayda kala duwan, waxaana la hakiyey imtixaankii sanadkan. Arday badan oo Soomaali oo ku sugan qaarkood gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa isu diyaarinayay imtixaankaasi in ay galaan.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in laga hortegayo burbur gaara dalka Etoobiya. Hadalkan waxa uu ka horjeediyey baarlamaanka dalkaasi oo ka jawaabaya su-aalo kulul ay weydiiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Etoobiya. Abiy Axmed waxa uu sheegay in muranka ku gadaaman biyo xidheenka Etoobiya ay dhisayso in xal diblomaasiyadeed laga gaari doono, waxaana dhanka kale uu ka hadlay dibadbaxyadii iyo foodadii dhowaan ka dhacday dalka Etoobiya iyo dilkii loo geystay fanaanka Oromada u dhashay. Abiy Axmed waxa uu tilmaamay inaysan jirin cid looga hebeysanayo sugidda amniga iyo ka hortagga burbur gaara dowladda Etoobiya. Sidaas awgeedna waxa uu xildhibaanada ka dalbaday in mas-uuliyadda wadajira ay wada saaran tahay guud ahaan shacabka Etoobiya. Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in dilkii loo geystay fanaanka u dhashay dadka Oromadana ka soo jeeday dalka Etoobiya in dilkaasi uu ahaa mid arxandara oo qorshaysnaa, balse waxa uu tilmaamay in baaritaano dheeraad ah ay socdaan. Abiy ayaa sheegay in dowladda Etoobiya ay jiraan shakhsiyaad ka faa'iideysanaya dhibaatooyinka dhanka siyaasadda ah, sida uu sheegay ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya. Haddii aan eegno ugu dambeyn horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ayaa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay martigelisay kooxda kaalinta saddexaad kaga jirtay ama heerka saddexaad ka soo gashay horyaalka dalka Ingiriiska ee Leicester City. Ciyaartan ayaa ka dhacday garoonka Emirates, waxaana ay ku soo idlaatay 1-1 gool, waxaana ciyaarta kaarka gaduudka ama roosada qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nketiah oo soo galay daqiiqadii kooban oo keliya, waxaana uu qaatay muddo kooban kadib kaarka casaanka kadib markii uu dil bareer ah geystay. Daqiiqadii 21aad Aubameyang ayaa goolka u dhaliyay Arsenal. 84 daqiiqo Arsenal oo sagaal ciyaartooy ku dheelaysa waxaa goolka ka barbariyey Jamie Vardy. Jamie waxa uu gaaray goolkiisii 22aad, waxaana ay ka dhigan tahay in sanadkan uu ku tartami karo marka la eego gooldhalinta dalka Ingiriiska. Kooxda Chelsea oo soo tiigsatay kaalinta saddexaad maadaama fursad ay u ahayd taakada loo dhigay kooxda Leicester, waxa ay ka guuleysatay kooxda isku magaalada yihiin ee Crystal Palace. Palace ayaa daqiiqadii lixaad waxaa gool ka dhaliyey Olivier Giroud. Pulisic ayaa daqiiqadii 27aad goolka labaad u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wilfried Zaha ayaa 34 daqiiqo qaybta hore intaan nasashada la aadin waxa uu ka keenay gool ka mid ah labadii gool Chelsea ay ku lahayd. Daqiiqada 71aad Tammy Abraham ayaa goolka saddexaad u dhaliyey kooxda kubadda cagta Chelsea, halka Christian Benteke 72 daqiiqo goolka labaad uu u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Sidaasi Chelsea ayaa ku awood badisay 3 gool iyo 2 gool. Horyaalka Talyaaniga ayaa waxaa ka dhacday ciyaar mucjiso ah kadib markii labada kooxood ee loolanka sare horyaalka ugu jira laga faa'iidaystay oo guuldaro xanuun badan labada dhinacba ay dhidhamiyeen. Kooxda Juventus waxay marti u noqotay kooxda AC Milan ee waayihii dambe dibudhiska lagu waday. Ciyaarta ayaa ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta AC Milan ee magaala fashionka, waxaana laba gool la hormartay kooxda Juventus. Goolka koowaad waxaa u dhaliyay Adrien Rabiot oo aan muddo gool ama weli gool u dhalin kooxda kubadda cagta ee Juventus tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda reer Faranse ee Paris. Cristiano Ronaldo ayaa daqiiqadii 53aad goolka labaad u dhaliyey Juventus, balse mucjisadu waxay u bilaabatay daqiiqadii 62aad markii goolkulaad uu u dhaliyey Zlatan Ibrahimovic kooxda kubadda cagta AC Milan. Franck Kessie ayaa daqiiqadii 66aad u labeeyey oo barbareeyey, halka Rafael Leao daqiiqadii 68aad uu goolka saddexaad ka dhaliyey. Rabiot ayaa soo gebagabeeyey waayaha iyo rajada kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus ayaa danaynaysay inayba sii xaqiijiso horyaalka dalka Talyaaniga, balse waxaa taaka u dhigay kooxda kubadda cagta AC Milan oo booska shanaad si kumeel gaara usoo gashay ilaa iyo inta kooxda Roma ay kasoo badinayso iyo sidoo kale kooxda kale ee Napoli oo kulamo baaqi ama kulan baaqi u yihiin. Juventus ayaa 75 dhibcood ku haysa horyaalka Talyaaniga. Lazio oo habeen hore laga badiyana 68 dhibcood ayay kaalinta labaad kaga jirtaa horyaalka dalka Talyaaniga. Guud ahaan warkii subax raadiya Mustaqbal waa nagitaa.